Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, soo dhowaada meel walba dunida ka joogtaan iyo si walba aad ila socotaan. Khiyaaray, halkani waa Toomo. Waxaan idiin muuqda waa geedka hareeriga ahaa. Waa geedka carrigani kula magac baxay Toomo la yidhaahdo. Waa geed daraacdii iyo doogaadiiba xooluhu isku soo cunaan. Waa geed waxaa weeye waxqabadkiisa aan halkan lagu soo koobi karin. Waa geedka guryaha lagu dhistee, tiirarka laga sameeyo, sidoo kale ulaha laga sameeyo, daababka laga qorto. Waa geed waxaa weeye dalsan ah. Daraacii doogaadna isku si dadka u anfaca. Geedkaas ayay meeshan caan ku tahay. Waxaa la yidhaahdaa Toomo ayaa lagu magacaabaa. Meeshan hadda aan taagnahay waa isgoyskii Wiilka. Waa meesha laga galo dhulkan toonta ah. Wixii halkan ka dambeeya waa dhul hoosaad oo geedkan hareeriga ah wuu ku yaryahay. Laakiin wixii xaggan ka ah waxaa weeye geedka hareeriga aad ugu badan. Halkan waxaa horteena aan aad u fogeyn buurka loo yaqaano buurka Digiranle. Digiranle waxaa loogu bixiyeyna waxaa weeye digiranka aad ugu badan. Habeenkii markaad maaragtay dhulkan joogto oo aad gabalku markuu dhaco, bahalkaa digiranka oo meel walba waxaa weeye ka ciyahayaad maqlaysaa. Haddana dhulku berrimo badan ma laha, oo dhul berrimo badan ma laha, oo berrimadiisu way yar yihiin. Niyahow, dhulkan waa dhulka aan siri dhulka Ilaahay sameeyey meesha ugu qiimo badan weeye. Horta dhulku waa dhul ciid ah, waxaani meel walba oo aad aragto waxaad moodi intii la xaaqay oo xaaqin loo qaatay in waxaad moodi haddana la rusheeyey. Haddaad maanta o dhan ku galgalanayso, xabad boodh kaa raaci maayo, xabad wasakhna kaa raaci mayso. Waa dhul sidaa u tayo badan oo u qiimo badan. Waxaa la yidhaahdaa Toomo. Madaxeeda kalena waa kaa. Cagaftaasi waa cagafta yar ee sidaa u goysa cagaftan weyn. Tanna waa tii weyneyd oo waa cagaf ballaadhan. Waa meesha la magac baxday isgoyska Wiilka. Wiilkan waxaa la yidhaahdaa kur yar oo haar oo halkan iga dambeysa ku taalla, oo halkaa eega iga dambeysa ku taalla, oo markii sarmaanta la dhaafo ayaa la gelahayaa kurta iyada ah. Kurta Wiilka ayaa la yidhaahdaa. Marka isgoyskan waxaa lagu magacaabaa isgoyska Wiilka. Hadda ka hor waxaa la damcay meeshan in magaalo laga dhigo oo makhaayada laga sameeyey. Sida igu maqaalaha, dowladda ka hor timid arrinkaa isaga ah, oo dowladdu waa diiday in meeshan meherad laga sameeyo ama la magaaleeyo. Weli raadkii meheradahaasi way kasii muuqdaan. Halkan god baa ah. Godkan waxaa laigu yidhi waxaa ooli jiray ramarka ay biyuhu ku jiraan ee meheradu leedahay baa ooli jiray baa la yidhi. Makhaayadda laftirkeedii halkanay ahayd baa la yidhi, oo halkan ay makhaayaddu ahayd. Makhaayaddiina waa taas, halkanay ahaan jirtay makhaayaddu.